Nabadda ma haysataa? Soomaaliya burburkeedii still burbur baa ku jirtaa. Reer Puntland maxay qabsadeen? Soomaaliya burburaan dekado dhisanayay oo aylabooro dhisanayay oo nabad haystay oo dowlad haystay. Adigu maxaa ahayd? Ma adiga maanta dowladnimo ka hadli kartid? Xurmada Sayid Cabdullaahi Deni baa ka hadlay. Mudgala, mudgala, mudgeli gabadha. Waxaa ka hadlaysa madaxweyne Deni. Walaale, markuu ka degaya Xamar xaggee jirteen? Ma hadda soo noolaateen? Wiilashii reer Puntland soomaaha diyaaradooda waxaa hawada ku hakinaysaan, aa ka qaylinayseen. Awood haddaa leedihiin wiilashaas kama aydu qayliseen. Qalab noocaanaa ku xiran, qalab saanaa ku xiran, xaggee jirteen markaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan adduunyada. Waxaa maqli jirin adduun joogow maxaarad kugu laaban. Laascaanoodii shalay looga gurmanaya Garowe ayaa maanta biraha u tumanayso inay Puntland ay burburto. Bal waxaa ogaanaysa shalay Muuse Laascaanood ka joog ka joog laga kari waayey oo hartiga soo gurmaday. Waxay qac ka yartay hubka dhigis lagu sameeyey Muuse Biixi la ogyahay. Maamul SSC Khaatumo loo sameeyey. Saciid meel bannaan u istaago ka taageeray SSC Khaatumo. Xafladii caleemisaarkiisana madaxweyne Firdhiye waa u wacay. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee Firdhiye lagu casuumay. Taas waxay ku caddaynaysaa inay SSC Khaatumo madaxweynahooda ka khudbeeyey sida maamulada kale madaxweynayaashooda imaaday khudbada ka jeeday caleemisaarkii Saciid Cabdulaahi Deni. Puntlandtii shalay naf iyo maal u hurtay ayaa maantii reer waqooyi bari taagan yihiin Puntland waa burburaysaa. Su-aasha la weydiiyaa waxay tahay, war Puntland waa burburaysaa waa afka waa ku haysaane, maxaa u dhihi la'diin Somaliland waa burburaysaa? Taasaa lala yaaban yahay. Reer waqooyi bari maba yaqaana afka ku dhahan Somaliland waa burburaysaa, laakiin hartigii shalay soo gurmaday way awoodaa inay dhahaan Puntland way burburaysaa. Bal si fiican u dhegeyso dooda kulul.
Awood baa Puntland taala. Kaalaya wax naga tara, kaalaya nala dirira. Wuu idinla joogay, Xamar buu ku damaashaadayay, dhexdiinuu ka hadlayay, halkaasuu kaaga hanjabayo ku lahaa Xasan Sheekh maalinka mandatekaagu dhammaado baa aniga adigu wada hadlaynaa. Xasan intuu Puntland imaad intaa ma dhihi karaa? Authoritygaas ma leeyahay? Walaale, waxaa lay baqashii farda la daaqda faras bay ismoodaa. Adugu gabadhaa la hadlaysid, gabar reer Puntland way 27 year ammaan haysata, nin Afrikaan arkin. Adigana AMISOM baa dhexdaada cacabiraysa oo ku taataabanaysa. Caafimaad baa ka hadashay, caruurtaadii baa drug use ah, under age, wax 7 sano iyo 8 sano iyo 9 sano jiraa drug cabaya. Ma adaa ka hadli kartid? Ma adaa waxaa ka hadli karta caafimaad? Caafimaad baa u baahan tahay oo badbaada u baahan tahay oo in wax lagu siiyaa u baahan tahay. Abaaraa ka hadlaysay, alxamdulilah, waa isku tashtay. Adiga dadkaagu waxay lahaayeen iyagoo ciid cunaya, "Soomaaliyeyna caawiya." Galmudug baa wixii laga soo duubaya. Anigu abaarayga dhabarkan u xirtay. Dagaal markay noqotayo furina reer Puntland baa ahay. Carab iyo ISIS baa iska celiyay. Wiil Soomaaliyeed baa saraakiishaada ceyrsanaya. Oday waa ahaa ninkii isagoo booba qaba duurka lagu soo duubayay. Shuutu ahaa saraakiisha. Weli ma aragtay sargaal reer Puntland oo la ceyrsanayo? Walaale, waxaada ahayn ma noqon kartid. Haddaa farda la daaqdidna faras ma noqon kartid. Annagaa hadda ku dhahaynaa, awooddii shalay aan Xamar ku tagnaa maanta leena. Shalay adeerka Cabdiqaasim oo guri ku xidhan oo hoobiyaha Xamar ka cararaya, aniga adeerkiibu waa jannaa kula hadlaya. Ninkii intuu madaxtooyada galay dowladnimoba ku baray. Dekada Boosaasaa mushaharka iyo dareyska Xamar laga bixin jiray. Ma dowladnimaa taqaani? Ma adigagaasa maanta rag baa Puntland jooga. Ragga Puntland jooga waa rag Puntlander ah. Gabdhahoodana Afrikaan ma cabiray, Ugandis xarmahooda ciidankan ajaanibi ma degana. Lacagtana waa lagaa qaadaya, afkaana kab lagaa gelinaya, xabad baa afka lagaa gelinaya. Nin isagu ku gumaysan jiray baa rabtaa in adigu wax u sheegtid. Dadkaani waa dadkii sarta saarnaa, adiguna aa dhulka joogtay. Ma adduunkii baa isbedelay? Qayla waxba tari mayso. Annagaa hadda kule, hadda annagaa Xasan isma aysa arag furmo ragoode kaana furmaha raggaymo. Xasanow oo reer Puntland wax iska dheh. Carar baan leenahay Xasan, dhega dhegaa u xiraynaa. Carar Xasan, jacabada ka siiya. Waxaa laydinku celinayaa mooryanismkii iyo hubkii iyo qoryihii iyo qaawanaantii aamusayda u ahaydeen. Pina Xasan ha dhaho reer Puntland quwadda maanta ay leedahay weligeed bay lahayd. Annagu annagaa gumaystayaala ma nihin dad la gumaysto. Maadaa hadli kartid adigoo korka lagaa saaraya, dhinacna cadow kaa haysto, dhinacna Afrikaan kaa haysto? Madaxweynaha ayaa noo sharaxi kartaa madaxa Itoobiyaanka u dhiganaya sujuudayay. Walaale, inaa wax tahay baa ka horeysa horta inaad jawaabtid. Adigu waa inaa wax tahay, waa inaa qofka aad la hadlayso waa inaad la mid tahay. Ilama mid tihid marka gabar reer koonfureed tahay. Markay naftu kaasii bixaysaa soomaalinimada gelaysaa, marka horena si fiicana u dhaqaysanaysaa.
Si fiican usoo wada bax. Xasan waxba kama bedeli karo Saciid Cabdullaahi Deni. Rag baa wax siinaa, ilma adeertiisaa wax siisaan, laakiin xabadda dhagaha kaaga babinaya. Nin baa gurigiisa, adigu waa runtaayo, gume waa lagu gumaystaa. Maanta 26 aan ku jirnaa, gurigaaga ajaanib joogtaa, anigana gurigaygu waa safe, ina adeerkay baa ii jooga, intaasoo mayl baa maraya. Adeeradaa bay ahaayeen kuwii gabdhaha reer Puntland lahaa cadcadda, adeerkaabuu ahaa adiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ninkii dhahaya gabdhow iyo uur qaadina gondom hala siiyo. What the hell? Si fiican u hadal haddaa aragtay, si fiican ugula hadal. Soo dhigay meega.
Waayahay. Hodanay, anaa ku siinaya, Hodan baan siinaya, way Hodan baan siinaya.
Walaal, iga wareeji, wareeji walaal, si gabdhaha kale baalki noqotay salaam.
Hodan, Hodan. Hodan, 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 Hodan baan siinaya. Hodanay, sii daa.
Ku hadlaynaaya.
Ah, maya, muud gala, maya, muud kala gala, muud kala gala, labadiini muud kala gala.
Kabtan oo wixii ay celinaya diyaar.
Waaya, muudi gal, gala gaar gacay, muudi gal. Sii daa Hodanay, Hodanay, sii daa. Hani, may maqlaysaa? Hani, may maqlaysaa? Hani, ma joogtaa?
Ha, waan ku maqlaa, ha.
Hodan baan saaraya daqiiqadaha, 5 minute baan tukanaya qolka imaamul, cadaaladna ku maamul, cidna u eexan, cadaalad baa la rabaa. Sii daa, Hodanay.
Haye, mee qofka shantiisaan siinaya, waa mucaarad, maxaa ku
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta walaalayaal, waxa weeye halkan wax faan ma jira meeshaan, wax la faano iyo futuud waxaa looma baahna. Walaalayaal, Puntland qabaa'il bay ahayd, afar xabo ilmaadeero wax sugaysaba tabay ahayd oo isu dhiibatay, afartiina way kala tagtay, ma fahanteen? Afartii way kala tagtay. Siciid iyo Maxamuud Harti way tageen, ma fahantay? Siciid Harti, Maxamuud Harti waxay samaysteen waqooyi bari dowlad bay dhisteen, ma fahan? Maxaa soo hadhay? Reer bari iyo waxaa soo hadhay reerkan. Warheedhe, Puntland walaalayaal waabay Puntland ahayd, hadda Puntland ma aha. Puntland oday nafla caariya oo calooshu intaa la eg tahay oo wuxuu cuna mooyeen wax kale aan aqoon baa loo dhiibay. Odaygana Puntland waa laga qabanayaa. Maxaa jira walaalayaal? See weeye oo inta inaga daaya walaal. Puntland dadkeedii baahi baa laysay, dekadihii baa laga cararayaa. Waa maxay? Dhalinyaradii reer Puntland ee waxbaratay halkanay buuxaan, Muqdishoy ka shaqaystaan. Maxaa dhacay walaal? Cismaan iyo Cumar iyo Ciisaba halkan ayaa cayaan dhalinyaradoodii. Haddaad idinku qabiil ka hadlayseen weeye, weli reer bari maanaan anagu maanaan arkin halkan jooga ya, laakiin dhalinyaradii u dhalatay Karkaar iyo Nugaal ya iyo meeshan la yidhaahdo Mudug halkaanay fadhiya. War Ilaahay ka baqa. Waddanka lambar one markii uu yimid buu lacag Soomaaliga cagta mariyey. Waa maxay? Ma Amerikaan ba ya walaal? Haddii ay iyaga ay sagadhuudhi joogay, innagaba Imaaraad baa inoo joogo, inoo marinayay. Maxaa kugu dhacay? Imaaraad baa inoo marinaya, innagaba inoola joogay ya. Haddii aynu ka hadlayno qoladan duurka ku jirtana, dee walaal, Galgalana way inoo fadhiyeen ya, meeshana way inoo fadhiyeen. Nin walba walaal wuu iska nadiifiyey, waddanku nabad weeye, ma fahanteen? Puntland waa lagu kala tegay walaal. Hadduu qof cararayana ya, Puntland baa markay ay tagto meesha la yidhaahdo wartukaraq miyaa la dhihi jiray, saa markay usaa xabadda Isaaq shan xaboo wiilo Isaaq iftada xabad kasoo gelin jireen. Niyo waxaan u malaynayaa wuxuuna soo eri jirayba inuu Dhulbahanta ahaa ya. Ciidankii Puntland dagaal buu galay, Garow wuu taagan yahay, iyagoo xiimaya Boosaaso geli jireen. War Ilaahay ha laga baqo ya. Waddankan Puntland walaalayaal dadkii lahaa wuu kala cararay. Nabadoonadii baa halkaas taagan, Boqor Burhaan baa jooga, naf buu la soo cararay, sababtay tahay nabad buu waayay. Maxaa dhacay? Sandalada waa la ilaalin jiray iyo boqortooyada ya, waasyada waa la ilaalin jiray, garaadada waa la ilaalin jiray. War sandalada lama taaban jirin. Hal nin oo taaban jiray oo madaxweyne oo Puntland intii ka horreysay, hal nin oo wadanka looga tegay ma jirin, laakiin Deni waa looga wada
Horta Hodan waa ku salaamaya walaalay. Gabadhaas ha u jawaabin, waa ma dhibaan, xataa Puntland waxba kama
Igu aamini naagaha, igu aamini.
Ma dhibaan marka.
Hodan waa la yaqaanaa, xilku markuu ka dhamaado ha cabaado.
Carabka weyn
Anaa u fadhiyo Hodan, anaa u fadhiyo.
Adeer hoos in adeer iska adin adeer, meesha waa la isu jawaabaya. Ku soco, ku soco, waqti waa ku saaranay.
Meesha dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, falanqo way okaadey walaal, dagaal ma jire meesha, waxaa la falanqo. Marka reer Puntland haddaynu nahay walaalayaal, istimadayni baynu soo kaxaynay, waa kuwan. War lama taabtaan wey sandaladu, lama taabtaan weye, absolutely. Waa kuwan halkay taagan yihiin. Intuu u dambeysay, xabadii u dambeysay, kii Warsangeli waa kii cararay, haddana Xamar buu imanayaa. Wixii bari ku hadheen halkan imanay. Maxaan marka meesha ku haynaa? Waxba kuma hayna walaalayaal. War Ilaahay ha laga baqo, dee faanka inaga daayo walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Waa maxay midda kale? Madaxweyneheyni muxuu la ooyayaa? War ha lai dagaalamooy, war ha lai bahalkii, waxaasi maxay tahay? Ceeb caleeg. Siyaasaddii hoos ba wax laga wadaa, siyaasadda makiinadii hoos wax ka jara bay ahayd. Madaxdii hore Puntland iman jirtay ma qayli jirin. Waayo anigu intaas oo madaxweynaha soo joogay, 27-kaa sano oo Puntland dhisnayd, 24 sana joogay. Ceeb caleeg weeye, ceeb baa timid walaal. Madaxweyne ooyayo ii dhaarta kitaab jaamaca la ii maro, waa maxay waxaas?
Warheedha, wax ma idiin sheegaa? Faanka inaga daaya walaal. Dhiiqaynu lugaha kula jiraa walaal, waan ceebownay, ceebba odaygu lugaha inoo geliyey. Marka waxaan leeyahay Puntland hala badbaadiyo. Ciidanka Gorgor iyo Haramcad baa la keenayaa. Asad Diyaano taliyaha qarankana wuu imanayaa. Walaalayaal, maxaa dhacay? Wada raaxaysanaysaan, shidaalkan waa laydin qorayaa. Aad iyo aad. Haweena walaal, maxay noo caayna? Haween maxay naga haweene noo imanba. Haweenaga sacbadii hoos horsanayno, waxaan kuri noogu ridale shaqana siiya. Waa maxay dhalinyaradii reer Puntland? Wallahi kitaabka jaamaca waa wada kuwan halkay fadhiyaan iyo kuwii Somaliland, cid walba halkay fadhidaa. War Muqdisho waa lagama maarmaan, muraayadii wadanka weeye, caasimad dadkaa wadale. Wadanka yaan lacayn, dalka yaan lacayn, dadka yaan lacayn. Ceeb caleeg reer Puntland. Inagu walaalayaal hadda waxa weye dowlad ma haysano, maamulkiina wuu inaga dhicisoobay. Marka insha Allah mid fiican baynu dhisanaynaa. Ummaddan yaynaan caayin, yaa ummadda Ilaahay yaynaan caayin. Ciidanka walaal ka soo degay ee qoriga sitayna walaal, absolutely airport Aadan Cadde International baa foolxumada loo diidayay. Wax cabsiya lagama qabin, sababtay tahay Aadan Cadde International weeye, waa muraayadii wadankaaga, meesha keliyaad ku faanta weeye. Aad iyo aad intaasaan kaga haray wala ku socda salaadii maqrib baan tukanaya.
Muudgal. Muudgal. Reer Puntland waa lagu dhiiqay, sidee qaadanaya ma?
Iskale.
Ina gaari gacan baa qaadanaysa muudga ina gaari gacan.
Naagala Muudka annaga iskale. Hadda i dhegaysta, dadkan hadda Puntland wax ka sheegaya, naagtan hadda Puntland bay wax ku noqotay, xildhibaan bay ku heshay, Xamar bay tagtay, xilkiibaa hadda gabagaba ka ah. Waa noocaa dadka inay caytanto oo Xamar barato iyadoo qarni Xamar ugu horreysay. Waa waajib hodana inaad dadka caydo, dad ku yaqaanaa meesha fadhiya si fiican baa laguu ogaa, laakiinse soo wada bax, ha isqarin, ha isqarin. Puntland dumi mayso, adigana kuu dumi mayso. Waktigiina waa kaa dhammaaday. Beri 15-ku kuugu egyahay xilkii, 15-ka bisha buu hodanay xilkii xildhibaannimadu kuugu egyahay. Annagu dadku yaqaanaa meesha fadhiya, naag gaangisoo dadka kala taqaanaa kula hadlaysa. 15-ka bisha ayaa xilkii xildhibaannimadii aa Puntland ku heshay kuugu egyahay oo horeyna garabation lagugu siiyey. Waxaad og tahay inaadan soo noqonayn oo aadan xil dambe Puntland ka helayn. Marka inaad caytanto waa waajib, inaad najaaso TikTok la soo fadhiisato waa waajib. Shalay baa garabation lagugu siiyey, laakiin miyaad ka helaysaa? Kuwaa aafaaninayso abtiyaal kuu ah baa intay Warsangeligii qadiyeen abtinimo xilka kuu siiyey. Haa, abtinimo mar baa ku qadaysay iyo ina abtiday mar labaad wallahi inaadan ku qadaynayn. Xamarna hadday caasimadii ay tahay Soomaaliya, dad baa ka dhigay iyadoo bahalagareena oo dudumo ah oo qofka Abgaal uusan soo dhaafi karinaaya. Qofka Abgaal Kaaraan ma soo dhaafi karin. Gabadha Abgaal bacda ay qudaarta ku wadato iyadoo la fiiriyo baa waxaa lagu oran jiray, naaya haddaad shilinkii dhoofisay dheertii miyaa dhoofisay? Bartaasaa lagu qabsan jiray, lagu naagaysan jiray, in adeerkeedaana ku naagaysan jiray. Xamartaan aad maanta aragtay dhaqaalihii Puntland bay qabtaa, dhiiggii Puntland bay qabtaa. Nayaa waad tagtaa Xamare, tag cisbitaalka xoogga, wiilashii ku dhintay halkaasay ku wada duugan yihiin. Lugahaygaan ku istaago ku tegay aan kusoo arkay. Yaa qof Abgaala wuxuu ku leeyahay qof Abgaal inuu suud xirto. Dowladnimada aan geyno Xamar ba ahayd. Xamar yaa haystay markii dowladnimada la geynayay? Habar Gidir baa haysatay. Muxuu ku yidhi Cabdilaahi Yuusuf? Qaxaan qax baa ku horeysay dadkii lagu yidhi Habar Gidir iyo waxay ahaayeen Murursade. Maba aadanba joogin oo gabadhii Abgaal oo isqaawinaysay iyo gabdho afka Abgaal ku hadlaayo oo aan mar dambe inay xil ku soo noqonayaan ogeyn baa maanta goobta soo galay. War Puntland Siciid Cabdulaahiga aad ka qaylinayso hodaney, ijaabo jikadeedaad ku jidhoo dhaqaysi ina eeb habreeday wax isii baad lahayd, waa ku soo baxday. Maanta inaa caytanto faroolaad ku haysatay mikrofoonka oo ugu weyn siyaasiyiinta Puntland, naa maanta iga aamus u ku lahaa yah aad qaylinaysay. Sool bari baa dhistay, maxaa ka heshay? Kil waa maanta boosiyada uu qoraaya laga yaabay. Xamse weligiisu been noo dhagax dhigay buu yidhi, annagu noo dhagax dhigay. Yah khiyaaliga Xamar yaalla waktigii wuu kaa dhammaaday. 15-ka bishuu kuugu egyahay. Puntland waa dhisan tahay. Haddii Imaaraad joogo ciidan fangareeyana, shaqaale Imaaraad Puntland lacag kama qaato, 3000-na kama qaato. Shaqaalihii airboorka Xamar joogay oo bulaacadihiisu qurmeen oo uu ra'iisul wasaarihii aan aqoon shuruucda dowladnimo intuu dhex istaagay uu nagu caayay Trump, yaa shaqadiisi intuu kala garan waayay wixii ka hooseeyey uu xataa xil u diri waayey, uu sa magalooti oo lagu caayay soo gabadhayadii yaa sharafta iyo karaamada lahayd. Yah waa meeshaas meesha 3000 oo ka qaato Turkigu. Shidaalka aad sheegaysidna waxbaan bartaa leedahay. Dal burbura oo baaba ah, Turkiyoo aan wax shidaala qodin, mooryaan kale uu soo karaystay, maafiyada adduunka lacagaha kala bedesha, lacagaha xadda.
Maalinkii dhawato uu joogay madaxweyne Siciid Cabdulaahi, ganacsatadii Xamar ayaa ku cabaadoo tiri: "Maafiyaa noo timi, dhul dhisan ayaa Turki yimi, abaar baa noo timi, dad habaaran baa noo yimi." Maanagaa ka yeersinay? Maanagaa ganacsatadooda ka yeersinay markay ooyaayeen? Ninka Turkiga ah boorso dhan oo dollara buu aeroboortka kala baxaya, ana cid ka cashuuraysaa jirin. Muxuu ku shaqeeyaa qofka Soomaaliga ah? 200. Qofka Turkigaana 3000 buu ku shaqeeya. Big Four qofka ka shaqeeya oo Soomaaliga kan ugu badan baa 500 qaata. Qofka Turkiga ana 3500 buu ku shaqeeyaa. Dadkii Turkidaha oo lacagta ka sameeyey Soomaaliya ayaa soo bandhigay khayraadka Soomaaliya, qeybta xumadii ay ku dhacday oo maantana markaba kan mar walboo buuqdhaho uu siyaasadda iskaga soo saarayana Xamar dhexdeeda adoo fadhiyay kugu balaabanaysaa. Mucaaradkii shirka Nairobi baa soo qaatay, adigana 15-ka bisha xilkii waa kaa dhammaaday. Dowladnimada Soomaaliyana annagaa wax eri jirnay, annagaana wax keeni jirnay, haddana annagaa keenayna. Maamulkii aad dhistay bal inaad xildhibaanka hesho waa la arki doonaa, waa laysku fadhiyaa. Wixii aad habeennimo ku qaadatay maanta ku heli maysid. Shalay maanta hamoodin. Ada Puntland baa duntay, habaar adaa caruurtaada ku nool yihiin. Kuwa Galgalo lagu dili jiray aday caruurtaada adeeradooda ahaayeen, aday weligood argagixise la shaqayn jireen, adaa xasarad ku ahaa dhulka Xamarna. Dee xasaradaadii baa Dee nabadey.
Haddaba way ka dhacdeen.
Gaargacanay muudga waa bal dee qolka shaashada qarxiya, shaashada inoo
Bal igu xirba. Bal taaniyan qofka markay caruur kaa go'do, ilmo oo ooyo, qolka istreega ku dhaqay waa la xiraya. Waa inaad taa fahantaa. Haa, kor ogoo laba saar. Way hadashay gabdhahaagi, gabdhahaaga naayaa, gabdhahaaga ma ahayn miya naayaa kuwii xabsiga in lagala baxo oo nimanka gaagaabyada kaxaysanaya? Gabdhahaaga ma ahayn miya kuwa nimanka inay ilmaha cadaanka ka dhaleen ee Muqdisho ee magagelyo u doonteen ee qolka Daahir Calasow jooga laga biilaayo? Maanaad ila hadashaa? Gabdhahaaga waa la cabiraa. Horta waxaan maqli jirna Majartaanku dhalad maaha, ilaa Majartaanku waa faraq, Majartaanku ilaa waa faraq. Majartaan horta faraq faraq waayo markii la yidhaah ma aamini jira, laakiin maanta ii caddaanta Majartaanku inuu faraq yahay, because adigu waxaad faraq ku tahay maamulka Waqooyi Bari ee reer tolkaa leeyihiin ma ogolido. Haddaayaad caytamaysid Mariixaana wax ma u ogolid, Warsangeliga naftirkaaga kula dhashaa waxba ma u ogolid. Yaa wax u ogoshaata? Cid aad Soomaali Maxamed aad wax u ogoshaa ma jirto. Markaasaa waxaa tiri adeerkay baa ku kala celiyey. Adeerkaa sax weeyaan Cabdilaahi Yuusuf inuu Xamar yimiday, inuu ciidan Etoobiyana iisoo kaxaysto oo igu gumaadana waa sax, laakiin maxaa ka dambeeyey? Dowladnimo oo asaga keenay miyaan ku taaganaha aniga? Maya. Dowladnimada aniga aan maanta haysto waxaa ii keena waa Sheekh Shariif. Aniga maxaa la dhahay Cabdilaahi, maxaa la dhahay madaxweynaha Cabdilaahi Yuusuf wuxuu noo keenay ma xasuusano, waxna nooma keenin, waxba hee nooma keenin. Wuxuu ahay nin argoosi u yimiday, wuxuu ahay ninka keliya ee markii la yidhi war dadka waa dhammaadeen, Cabdullaahi oo jooji, ninkii yidhi qaxaa qaxaa ka horreeya asagoo ahay. Adiga hadda afkaaga ka sheegay, yaad la hadashaa marka? Marka adigu inaad faraq tahay oo aadan Soomaali aadan la dhalanin, soo maanta sooma caddaanin? Aniguna aanan faraq ahayn ee libaaxa banaanka dega aan ahay, gobna aan ahay, soo maanta kuma caddaanin? Waxa kaleetooday tiri haddaaytoole Xamar markaan imaanayo oo diyaaradeedna ayaa markoo dhagxanta tuurayo oo caytamaya, maxaa loo xiri waaya? Dee anigu dadka ma xiro, anigu libaax baan ahay gadaashiisa la galo, dadka ma xiro, dadkaygana ma dhiibo. Aniga Soomaalinimada iyo dhalashadaan aqaana. Adigu maxaa taqaanaa? Adigu waxaad leedahay dhaqanka hogaamiye kooxeedka, waxaad leedahay dhaqanka argagixisada, waxaad leedahay dhaqanka foosha xun ee guryaha in lasoo xirto ee xabad ah inaad qaato tidhahdo aniga yaan la isoo gelin. Yaad la hadashaa? Ma anigaa ila hadashaa? Ma aniga aad ila hadashaa? Aniga in adeer banaankaasan taaganahay, siyaasadaan banaanka la taaganahay. Anigaa ku xureeyey. Shalay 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 ahayd, maantay taagan tahay, 2026 ay taagan tahay. Maxaad haysataa? Puntland waa lagu kala tegey, isimankeedina waa kuwaa Xamar dhex yaacayo. Adigu maxaad haysaa? Isintaagaya Xamar dhex yaacayo, ciidanka lacagta sanduulaa lagu siinaa. Dee in adeer sanduulo waxba laguma dhiibo, laakiin waa ciidan qaran. Ciidanka Puntland joogo, ciidan jufo jufo oo qabiil ahayn aan Puntland ciidan qabto. Aa Puntland ciidanka qabta ee sheegaysid ciidan qabiil moojiye, Puntland ciidan maba lahan. Wax Puntland la yidhahdan maba jirtaba, wax Puntland la yidhaahdo maba jirtaba. Nayuu Puntland anaga hadda dhiseena, dharka iyo kobaha iyo jaakadaan ugu jiran. Aniga xataa tikidkaygu wuu jiran yahay, halkaa iyo meel isteedaan u socdaa. Nayuu Puntland dhinac ka dhisaya. Falkaala haddaad ii celi kartid i celi, balkaalay haddaad ii celi kartid i celi. Naa jaajuus noqotay oo caalamka tagtay adigoo jaajuus oo wejigaagu qadsan yahay. Caalamka warqad kasta oo durtoo tirdeen yaa la cafin, ganacsiyaa ugu biiri ee khayraadkiyaa lasoo saaray, yaa ku dhageystay? Adeer, anigu aqoontayda Iyo siyaasadayda iyo Soomaali jeceelkayga iyo qalbi nadiifkayga baan ku meel maray. Abgaal dee, Abgaal waa boqortooyo dee. Abgaal waa kuwa maanta ku ciilay, waa kuwa haldoorkaaga iyo mas-uulkaaga hoos fadhiyo, waa kuwa adiga maanta adiga gacanta sidaas kugu hay, labada gacnood in lagu geliye aa naftu kaa baxaysaa, milif milif milif, waa neefneefsanaysaa. Maxaad haysataa? Aniga ma iska kay celi kartaa? Aan iska kay celi. Siyaasadna igama adkid, aqoonna igama adkid, waxaad iga adag taha ma lahan. Intaasoo idilba anigaa kaaga adag, intaasoo idilba anigaa kaaga adag. Adigu jaajuusad baa tahay, jaajuusad. Aniga weligay Allehe awowgay caalamka markuu tagaya salaam baa loo saaraaya de, laakiin adiga camal ma ihide. Adiga xun oo jufo jufo ah oo Puntland abaabada lagu kala tegay dhehaysa 90-ka, anagu daar wax Puntland la yidhahda in adeer ma jirto. Dadku isma saarno. Warsangeli halkaas bay taageen, waxay taageen aniga dowlad cusub baan rabnaa. Yaa tahay adigu? Siciid Cabdullaahi Dan in adeer wuxuu yahay mala. Shalana jaajuus buu ahay, maantana jaajuus weeyaan. Ciidamanka Imaaraadka meesha kuu deganaayna anigaa ka saara. Qalinkaaga hadduu wax celiye, maxaad u cesho weysay? Qalinkaaga hadduu wax yahay, maxaad u cesho weysay? Na aniga qalinkaygaa shaqeeyo oo kelmadaydaa shaqayso oo caalankaa la macaamilaa, laakiin adigu jaajuusad xun oo xaafad yar degan baa tahay. Puntland waa xaafad yar oo dad oo yani dadku dad wanaagsan waa degan, laakiin ninkaa xun oo jaajuuskaabaa haysto, ninkaa xun oo jaajuuskaabaa. Laakiin anigu libaaxii banaanka taagnaay oo gobta gobta dhasha baan ahay dee, laakiin adigu gob ma tihide, libaaxad ma tihide sida aniga camal. Aniga markaad ii imaatana waa awooday inaan ku xiro, laakiin dadka ma Ahey.
Kaa dhacday, kaa dhacday. Luudka inoo gala yaa qaadanaya? Maxay ti miyaan wareejinaa mise reer Puntland waa qaadanaysaa?
Soo wareejisaa in adeer janno way igu xiran.
Haye, qaadan.
Wareegsaa doonta annagii dadka Qaxootiga abaa wada haysteen anaga qaxootiga nooga
Anaa la igu xiraya. Eeda anaa la igu xiray galgaleed, igu xir, igu xir in adeer. War waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waa qalqashay, caadi waa iskugu dhex yaacday. Anaa waxaa iga hoosgelaysaa reer Waqooyi Bari, wallahi waad iga hoosgelayn. Halkaa haddii wax iga dhahaan anigu iyaga anaa wax iska dhahaya. Reer Waqooyi Barina kasoo hoos bax. Anaa kula hadlay jannaa Puntland baa ka hadlaysa, Puntland baa kaala hadlay. Ha igu galgalan. Midda Puntland timi, reer baa xagga fadhiista, reer baa adeer badda meesha laga galaba waa dhanaan. Qabiil kastoo Puntland haddaa dhadhamisidna waa isku dhadhan. Halkaa istaag. Waxaa ka hadlaysay dumar, ma adaa hadli kartid? Dumarkaagii baa dadkii dhalay intay miidiya yimaadeen, adiga adeerada baa waxay dhaheen waxaan khaatiyaan ka taaganahay ilmahan madoowa gurigayga jooga waa ku dulman yihiin. Adiga adeeradaa baa ka dhahayay miidiyaha oo caruurtii kale baa ilmahan ka baqaysa oo dilaysa. Bilaa calaykum, waxaan waxa laga qabto. Shame on you. Markaa gabar reer Puntland la hadlaysid, waxaase anigii adeerkay dhigi karaa intuu Puntland ka dhex istaago. Soomaaliya ilaa intay burbur tahay adigaa xalana gabdhahaaga laysku faruurayaa, kiniin baa saa loogu daldalayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa ninkii yiri gabdhaha gondob ha loo qaybiyo, yaysan uur qaadin. Nacala shaglag, see u hadli kartaa adigu? Waa lagaa leexleexanayaayo siyaasad iyo kor baa kaala hadlayay, adaa iskeenay. Kusoo dhawow godka naarta walaale. Ma adaa hadli kartid? Wuxuu ahaa adeerkaa ninkii yiri naagaa reer Puntland qurxa badanaa, cilaan baa u saaran, gabdhaha iyaguna madmadooba. Dee gabdhihiina Afrikaankaa madmadoobeeyey, aniguna Afrikaan baa i ag jooga in adeerkayo 6 feet ay ag joogo, halkaa qorigu ugu xiran yahay. Weligeyba ma arag wax san weynba. Ani adaga baa isku meel geli karnaa? Naama adaa igala hadli kartid xorriyad iyo waxaan gumays. Adiga caadi baa lagu gumaystay. Waxaa tiri Cabdullaahi Yusuf amxaaruu keenay. Waxaa la yidhi mid maxaa ugu dambeeya kaala sii sido. Ninkii u sujuudayay yuu ahaa meydadka? Xasan Sheekh waa madaxweyne ku ah. Ninkii Abiyo dhabarka ka tuujinayay yuu ahaa? Xasan Sheekh buu ahaa. Ninkii u heesay oo yidhi Abiyo waa igaar Abgaal, iskoor Soomaali adaa dhigoo adaa u heesay. Wiil Soomaaliya muwaadinaa dhash dhadhash sujuudda kaga sii saliido nin Etoobiyaan dartii. Ma dabadhilifnimo aniga igala hadli kartaa? Dabadhilif adaa dhalay oo keenay adduunka. Waxaa
Maanta dadka waxay aada isku weydiinayaan dadkii shalay Qaatumo oo rag iyo maal iyo naf laiskugu daray loo soo gurmaday, maatadoodii, shacabkoodii lagu soo dhoway Garowe, lagu soo dhoway Puntland, ayagoo wada dhasheen walaaley, baabuurta shidaalka dekeda wax kasta lagu soo dejinayo la caawinayay. Maanta waxay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale yar laga soo qaato oo layidhi Puntland way burburaysaa, Puntland waa looga duulaa. Laascaanood haddii laga soo duulo ma awoodaa inay Puntland qabsato, ama ciidamadii Soomaaliya haddii laga soo dejiyo Xasan Sheekh Maxamuud qaab qabiil u isticmaalaya inay Puntland ku qabsado. Barbar siyaasadda fiir, waxaad ogaanaysaa shalay weelkii wax laguu shubay maanta haddaad ku saxarooto waa dhibaato meesha taallo. Firdhi iyo saaxiibadiis qadaadiic yar waxay ku qaateen inay yidhaha New Puntland iyo New Jubbaland Asigoo og Xasan Sheekh Maxamuud weliba waqooyi bari Soomaaliya inuu maamul buuxo u aqoonsan oo ku dul taagan yahay. Warqadda haddoo qoro xitaa miisaaniyadda kuma soo darin, dhaqaalo badan kuma haysto. Ciidamada Puntland gudaha mushaar laga siinayo, waree waqooyi bari xaqule maxaa loo siin la waaya? Reer waqooyi bari ayaga waxay taagan yihiin aniga qibladeena siyaasadda Madaxweyne Xasan waa danaan ugu jirto Xasan Sheekh Maxamuud inaan la shaqaysano. Puntland inay burburto waa kala tagtay. Puntland burburkeeda hadday sahlan tahay dhowr iyo 20 sano may soo dhisnaateen. Xamar oo isbaarada taallo xaafad xaafad u kala xiran tahay ayay Puntland nidaam samaysatay, Somalilandna goor hore samaysatay. Dad nabadda jecel waxaa lagu yaqaanaa guri qof kasta gurigu ka soo baxa loo jeedaa. Gurigaa ka soo baxda hadduu nabad yahay waxaad ku dareemaysaa dowladnimada. Reer Puntland ayagay ka go'anta shacab ahaan inay nidaam iyo kala dambeyn samaystaan. Somalilandna sidoo kale. Koonfurta maxaa looga waayey? Cabdullaahi Yuusuf waatuu madaxtooyada xabad ku geliyey calanka Soomaaliya. Cabdiqaasim waa loo diiday madaxweyne Cabdiqaasim. Sheekh Shariif haddii xilka taa lagu wareejiyey baasha ula dareer argixisadii. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha uu dhaqaajin waayey. Farmaajo ayaa yimaad ciidamo dhiso ku mashquulay. Qof kasta markaa fiirisid siyaasadda Soomaaliya halkay taagan tahay waa Puntland isku tashiga samaysatay, dekeday samaysatay, wadooyinay dhisatay, mashaariicay samaysatay, sida dowlad dhammaystiran inay isticmaalayso waxaa ku dareemaysaa dagaalka Calmiskaad xitaa beesha caalamka si toos ula macaamilaysay, miisaaniyadda xitaa waa ogtahay dhaqaalihii soo xariisay canshuuraadka, waa dad isku tashtay. Wixii Laascaanood ka dhaca waa dadkii u gurmaday ee culayska ka dulqaaday. Firdhiyana maanta Villa Soomaaliya usoo horseedaa inay Garowe xabadda ka dhacdo. Asxaabay soo meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.